Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan xisada colaadeed ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba maxaa kasoo kordhay tan iyo tabinteenii ka horreysay? Iiraan ayaa shaacisay in ay soo riday afar diyaaradood oo kuwa jiilka shanaad ah, kuwaasoo lagu magacaabo F-35. Diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu farsameeyaa, waa diyaaradaha ugu casrisan dunida sida ay reer galbeedku iyo caalamkuba ay boonbooniyaan. Maraykanku diyaaradahan waxa uu ku hubeeyey Israa'iil. Wadamadii saaxiibada ugu dhowaa oo wadamada Qatar iyo weliba Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiinna waaba la diiday in laga iibiyo, malaayiin dollarna laga qaado sanad walba. Diyaaradahan waa diyaarado casriya, waxay ka dhuntaan raadeerada. Haddana sidaa ay tahay, Iiraan ayaa shaacisay in ay soo riday afar ka mid a, qaar ka mid a duuliyaasheedina oo diyaaradahaasi wadayna ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa ka jira sheegashadan Iiraan ay diyaaradahan soo riday? Maxayse uga dhigan tahay Maraykanka iyo wadamadii ku faanahayay diyaaradahan inay yihiin diyaaradaha jiilka shanaad ee ugu casrisan dunida? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isdhaafsadeen, waa Iiraan iyo Israa'iile. Gantaaladii Iiraan oo burburiyey qeybo ka mida magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, iyo walaa xoogan oo kusii kordhaya cabsi laga qabo in gantaalada Iiraan ay adeegsanayso ay gebi ahaanba Tel Aviv ay ka dhigaan Gaza 2, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay in si buuxda ay ula wareegeen hawadii Iiraan, iyadoo Iiraanna dhinaca kale iyadana ay war ay soo saareen ay ku sheegeen inay la wareegeen hawada Israel, islamarkaana ay si toosa u maamulanahayaan. Haddaba wararkan kasoo kala baxaya Maraykanka, Iiraan, Israel ee dhinacyadu ay ku sheeganayaan inay gebi ahaanba hawadii ay la kala wareegeen ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo aynu kasoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi: "Ma doonayno madaxda Iiraan inaan dillo oo aan dillo waqti xaadirkan, laakiin waxaan doonaynaa inaan waxa weeye garwaaqsiino, xusuusino inaan awood u leenahay inaan saacado kooban aynu kaga baxno." Waa sida ay tabinayaan wararka waxa weye warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, warar ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in Donald Trump uu qaatay go-aan ah inuu si toosa ugu biiro dagaalka lagula jiro Iiraan. Wararkan ayaa aada dunida looga hadlaya. Waxaa la leeyahay, haddii Maraykanka uu kusoo biiro dagaalka Iiraan, xaalku sidee ayuu isku bedeli karaa? Iiraan ma laga yaabaa inay hesho wadamo kaleeto sida wadamada xulufada ay la tahay Shiinaha iyo weliba Russia? Iyagana ma soo geli doonaan ayaa aada loo hadlaya. Iyadana bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa waxyaabaha ay ka qoreen warbaahinta caalamka iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna aragtidiinana waa noo muhiim, noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Weeraro isdaba jooga ayay dhinacyadu isweydaarsanayaan, waa Iiraan iyo Israa'iile. Wadamada waaweyn ee caalamka ayaa iyagana kusoo biiraya oo aada moodaa inay aada uga hadlahayaan, iyagoo weliba inta badan ay la safan yihiin duulaanka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Inta badan waxay hadallada kusoo celinayaan: "Ma dooneyno inaan Iiraan ay yeelato hubka nuclearka." Wadamada aada u hadalhaya ee hadallada soo celinaya waxaa kamid a wadamada G7 la isku yidhaahde Maraykanku uu horkacayo. G7 waa Maraykanka, Canada, Japan, France, Italy, Germany, UK weye. Waa wadamadaasa G7 la isku yidhahda. Maraykanka ayaa horkacaya. Waxay kusoo celinayaan: "Ma dooneyno nuclear inay yeelato Iiraan." Si kastoy noqotoba, weeraradu waa isdaba joog, gantaaladu si isdaba jooga ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Bartilmaameedyadu waa muhiim oo labada dhinacba ay si toosa u bartilmaameedsanayaan, iyadoo Iiraan weeraradii ugu dambeeyey ay ku qaaday Tel Aviv ay beegsatay xarumo muhiima, ayna weli ay soo saarayaan digniino madaxda dalka Iiraan ay ugu baaqayaan shacabku inay dibadaha uga qaxaan magaalada Tel Aviv oo aysan qofna ku hadhin. Waxaa kaleeto oo Iiraan ay sheegaysaa bartilmaameedka uu yahay godadka dhulka hoostiisa ee hubka iyo sidoo kaleeto agabyada kale ay xukuumadda Tel Aviv ay ku qarsatay.
Marka xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Garoonka weyn ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ugu weyn, Arbacadii ayaa ugu dambeysay duulimaad laga qaado. Gebi ahaanba albaabada ayaa la iskugu dhuftay, cabsi laga qabo in markaasi ay Iran ay beegsato. Marka gantaaladu iyo weeraradu waa isdaba joog, sidii roobka ayay Tel Aviv ugu hoobanayaan, halka Iran naftirkeeda iyadana ay in ka badan 60 diyaaradood ay Israa'iil sheegtay in ay fulinayaan weerarada bartilmaameedyada ee markaasi lagu fulinayo goobaha gantaalada laga soo gamayo ee gudaha Iiraan ku taalla iyo weliba xarumaha ee saldhigyada ciidamada, meelaha dhulka hoostiisa naftirkeeda ku yaala ee kaydka hubka ee Iiraan uu yaallo ayay bartilmaameedsanayaan bay dheheen. Marka xaaladdu way taagan tahay weli oo way kasii daraysaa, marba mar ka dambaysa culeysyo ayaa sii kordhaya, weeraraduna way sii laba jubbaarmayaan. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, aan dhahnay Donald Trump, ayaa sheegay in ay si buuxda u maamulahayaan hawada Iran oo ay si buuxda ula wareegeen hawada Iran buu yidhi. Waa hawo fiican oo aada iyo aada u fiican buu yidhi, si buuxda ayaana hadda anagu u maamulaynaa buu yidhi. Wax yar kadib Iran ayaa iyadana war soo saarta, waxay sheegtay in hawadii Israel ay gebi ahaanba iyaguna ay gacanta ku hayaan oo si buuxda ay u maamulahayaan. Si kastaba waxaad moodaa inay meesha ka socoto anigana goolka waa kaa dhaliyey, adigana waad iga dhalisay. Labada dhinacba hanjabaada iyo hadallada aan markaasi midba midka kaleeto uu ku ridinayo ayaa si isdaba jooga usoo baxaya. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in aysan waqti xaadirkan doonaynin in ay dilaan madaxda ugu sareeya Iran, balse ay doonayaan inay xusuusiyaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda oo naftooda ay ku badbaadsadaan, isla markaana ay gebi ahaanba ogolaadaan wadahadal ay ku joojinayaan ama ay ku saxiixayaan dalabkii uu soo jeediye ahaa inaysan lugneer yeelanin. Wadamo badan baa sidaa kusoo celcelinaya, sida madaxweynaha dalka France, ninka la yidhaha Macron, wuxuu ku leeyahay: "Waa xusuusantihiin," buu yidhi, "ma waxaa jirta," buu yidhi, "cidaan ogsooneyn 2003dii wixii ka dhacay," buu yidhi, "Ciraaq? Ma waxaa jirta," buu yidhi, "cid aan ogsooneyn wixii ka dhacay," buu yidhi, "meesha la yidhaha Libya? Ma waxaan ogsooneyn bu cid aan ogsooneyn baa jirta," buu yidhi, "wixii ka dhacay Syria? Ma maxaa jirta," buu cid aan ogsooneyn wixii ka dhacay Afghanistan? Waxaasoo dhan waxaan ogsoonahay bu dadku inay ogsoon yihiin. Ma doonayna, buu yidhi, inay lugneer ay yeelato, buu yidhi, Iran." Taasoo uu markaasi leeyahay wadamadaasi ula jeedo wadamadaasi lugneer inay samaystaan bay dabceen, kadibna waa burburinay oo gebi ahaanba dhulka ayaan dhignay ayuu ka wadaa ku faantamaya. Marka madaxda G7 ee Maraykanku uu horboodayo ayaa ku soo celcelinaya in Iran aysan marna laga ogolaanayn inay yeelato hubka lugneerka. Iranna fariimo ayayba soo diraysaa, iyada oo weliba madaxyada lugneerka saa u tataabanaysa oo ay salaaxayaan madaxda Iran ayay soo saarahayaan. Xaaladdu weli way taagan tahay. Dhinaca haddii aynu eegno badweynta Hindiya, waxaa lagu arkay diyaaradaha markaasi loo yaqaana B-2 ee xumbaara madaxyada hubka waxgumaada ee weliba Maraykanka oo halkaasi dul heehaabaya. Waxaana la sheegay oo sida laga soo xigtay sargaal ee Maraykana uu sheegay in diyaaradahaas ay sahamin iyo weliba kormeer ay ku jiraan oo ay fiirinayaan goobaha hubka lugneerka ama bacriminta hubka lugneerka ay ka wado Iran. Waa suurtagal baa laleeyahay in ay beegsadaan goobaha dhulka hoostiisa ee hubkaasi uu ku jiro, Maraykankuna uu bilaabo in gebi ahaanba uu halkaasi u burburiyo, maadaama sida laga soo xigtay wargeyska New York Times iyo weliba warbaahinta kale ee gudaha dalka Maraykanka in Donald Trump uu go-aansaday in dagaalka uu si toosa ugu biro. Waayahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Haddii aynu eegno, Iran waxay sheegtay inay soo riday afar diyaaradood oo kuwa jiilka shanaad ee loo yaqaano F-35 oo raadeerada casriga xataa ka dhunta, sida ay Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay sheegeen. Diyaaradaha ugu fiican jiilka maanta jooga ah ayaa ay sheegtay in Iran ay gebi ahaanba soo riday, qaar ka mid a duulayaashii wadayna ay gacanta ku hayso. Diyaaradahan waa diyaarado casriya. Maraykanku waxa uu ku hubeeyey Israa'iil ayuu ku hubeeyey, xataa waa uu ka ilaaliyey wadamada Bariga Dhexe ee saaxiibada dhow la Maraykanka ee dhaqaalaha faraha badan uu ka qaado, sida Qatar iyo weliba Sacuudiga. Waa laga ilaaliyey oo in laga iibiyey xataa waa la diiday. Maraykanka wuxuu ku hubeeyey Israa'iil si markaasi ay ugu gumaadaan Bariga Dhexe, waana diyaaradaha ugu badan ee hadda Israa'iil ay ku faantabaysa duqeynaya Iiraan. In ka badan 60 diyaaradood ayay Israa'iil sheegtay in hawada Iiraan ay ku jirto, ay bartilmaameedsanayso goobo muhiima oo ay burburinayso. Diyaaradihii noocaas ahaa ayay Iiraan sheegtay in gebi ahaanba afar ka mida ay dhulka dhigtay, duuliyaashii wadayna ay gacanta ku hayso. Israa'iil way beenisay, Maraykankuna arrintaasi waa uu beeniyey. Iiraanna waxay leedahay warbaahinta ayaan usoo bandhigi doonaa, duuliyaasha iyagoo hadlaya ayaan soo bandhigi doonaa oo si deg dega ayaan ku keeni doonaa warbaahinta oo caalamku uu aan ku wargelin doonaa, ayay leedahay. Haddaba waxaa aada loo hadalhayaa diyaaradahan haddii ay sidaasi noqoto maxay uga dhigan tahay Maraykanka, oo ay dhab noqoto Iiraan sheegashadeeda, Maraykanka maxay uga dhigan tahay? Jab xoogan iyo weliba fadeexad weyn ayaa kasoo gaadhaysa Maraykanka iyo weliba dowladaha ku faanayay in diyaaradahan ay yihiin jiilka ugu horeeya ee diyaaradaha qumaatiga u kaca amaba kuwa F-35 ama MiGga ama diyaaradaha jiilka shanaad kuwa ugu wanaagsan inay yihiin. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Maraykanka hadduu dagaalka soo galo xaalku sidee ayuu noqon doonaa? Russia iyo Shiinuhu ma soo geli doonaan? Shiinaha iyo Russia hub iyo saanad waa suurtagal baa laleeyahay Iiraan inay siiyaan, balse inay dagaalka si toosa usoo galaan macquul ma noqonaysa baa laleeyahay, oo aad ayaa loo hadalhayaa. Iiraan oo wadamada ugu qadimisan, ugu population badan ah, hubka ugu casrisanna haysta, xaalkeeda naftirkeeda ma adeegsan doontaa baa laleeyahay hubkeeda khatarta? Israa'iilse sidee ayay noqon doontaa baa laleeyahay? Falanqeyntaasoo dhan muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa, maadaama muuqaalka uu dheeraanayo. Wixii kasoo kordhiyo xoogana waan soo raacin doonaa hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa.